Barnaamijkan uu socon jiray waxaa soo dardargeliyey ama soo muxuu ahaa laba kacleynta loogu sameynaya waxay tahay, waxay kusoo beegantay bishii barakeysnayd ee Muxaram ama sanadka cusbaa oo ay khawaarijtu isticmaalaan waxa la yidhaahdo zakawaad baan qaadaynaa been ah, oo sharciga islaamka markii laga feeriyey iyo shuruucda laga feeriyey lagu sifeeyey inay tahay baad. Si loo joojiyo marka baaddaas, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan si ay uga digtoonaadaan maalgashigaas, maxaa la yidhaahdaa, ama muxuu ahaa siinta lacagaha la siinahaya argagixisada nooc kastoo ay tahay, iyagoo ku tilmaamaya zakawaad inayna zakawaad ahaynna, ay culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aad uga hadleen. Dhinaca sharciga wuxuu ka qabayna wasiirka cadaaladda uu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee isku dayahayo in ay siiyaan waxaas baadda ah oo sharci darrada ah oo ay ku maalgelinayaan khawaarijta ama kooxda argixisada, in ay ka digtoonaadaan baan horta shacabka uga digahayaa marka koowaad, oo aan leeyahay ka digtoonaada waxaad maalgelinaysaan ama aad muxuu ah wax siinaysaan waa argagixisadii weeye. Sharci ahaanna lama ogolo, diinta islaamkana kuma bannaano in khawaarij la maalgeliyo oo la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa ay ayagu ugu yeerahayaan laakiin baadda ah. Waxaan rabaa inaan marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, mar haddii aan maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, wargelintan maanta la siiyey, inay ka digtoonaadaan oo bannaanka ay ka maraan ay tahay. Hay'adaha amniga waa in ay dabagal dheeri ah ku sameeyaan oo ay muxuu ahaa qofka ay ku qabtaan ama la ogaada arrimahaas inuu ku leeyahay ay hor keenaan sharciga si looga qaado tallaabadii sharciga waafaqsanayd. Inahaas inaan ku kabaan rabay oo dhinaca amniga ah.